Sheeka mala-awaalaadkan aad ku soo qorqoraysaan eed keenaysaan, war waxa waa dastuur, waa aayo mustaqbal. Waxaad maanta taagan tahay maaha se aad rabto aad yeeli kartaan. Wax haweenka gaar ah oo halkan aad ku soo xariiqdaan oo loogu guursan karaa ma jirto. Dowladdii Siyaad Barre wadaadadii baa qaylisay, way dagaalameen, kulli korta madaxa ka wada jar. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Labada guddoon, aqalka sare iyo aqalka hoose, labada gole, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamullaahi calaykum, iyo guddiyadii ka soo shaqeeya arrintan dastuurka. Aad aa mahadsantihiin. Inta badan waa laga hadlay oo maogtahay haddii uu hal xildhibaan hadlo oo qofka kale kusoo noqdana wax ma soo kordhinayso. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayaa qodobka cutubka labaad, qodobkiisa 24aad, hantida gaarka loo leeyahay, farqadiisa labaad. Dowladdu waxay si khasab ah hantida ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kastoo hantidiisa danta guud awgeed loola wareegayo wuxuu dowladda xaq uga leeyahay magdhow caadil ah dhinacyada heshiiska ama ay maxkamadu go'aamiso. Hantidu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa guri, ma waxay noqon kartaa dhul, ma waxay noqon kartaa bangi lacag ku jirta, maxay noqonaysaa? Waxa qurux badan waxaan waa dastuur inay ku caddaato wax kastood soo qoraysaan oo bartooda qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu ku helayo inaad soo qortaan. Laakiin hantida guud markaad soo qoraysaan, hantidu waa macno badan tahay. Soomaali baan nahay, hadalkiinu si kasta wuu macno badnaan doonaa. Qodobka 25aad, xuquuqda bulshada. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa oo uu cabo. Yuu ka helayaa? Ma dowladduu ka helayaa? Ma wuxuu ka helayaa hay'adaha? Yaa loo raacaya? Ilaa kumaydaan soo qeexin cidda uu ka helayo. Inteena badan deegaanada abaaruhu ka dhacaan ama deegaanada Shabeellada Hoose iyo waxaa jirta dadku inta badan waxay u dhintaan inay cabiyaan biyo la'aan, iska daa biyo aan nadiif ahayn, inay u dhintaan wax ay biyo uun ay carabka saaraan. Inta badan biyooskagaa yaalla, dowladu ma gaadho, hay'ado ma gaadhaan. Marka haddii aad tiraahdo waan iska hadlayaa, waxbaan iska xariiqaya, waa ayaa dar. Waxa soo jeedinaya in la raaciyo inta biyaha laga doonayo. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay daryeel bulsho oo dhammaystiran. Daryeelka bulshadaa keenaya? Ma dowladdaa keenaysa? Ma hay'addaa keenaya? Yaa laga doonaya daryeelka bulsho? Waa in lagu caddeeyaa. Ma dowladahay ku hoos imaanayaan? Ma hay'adaha madaxa bannaanay imaanayaan? Waa ina kusoo hoos qoraan, because of dadkeena inta ugu badan maanta dhibaataysan waa dadka danyarta ah een haysanin caafimaad. Maanta caafimaadku waxa insaanka ugu horreeya uu helo noloshiisa waa caafimaad. Waxa soo lagayaana waa waxbarasho, haddayna war kasii horeenba nabaddu. Marka inagoo nabadeynuna weli ay waxay naga maqan yihiin oo dhulalkeena qeybo ka mid haystaan niman isku sheegaya in ay yihiin diin inay ku diriraayaan, in caafimaadkoodii iyo biyaha ay cabayaan iyo noloshii adkeydba aan aad moodo in si looga cararayo. Qodobka 26aad, daryeelka qoyska. Qof kasta oo qaangaar wuxuu xaq u leeyahay in uu guursado, guurkaasina uu ku yeesho qoys uu ku leeyahay. Diiniyana way fiicantahay guurka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sunne inaynu guursanno, waa sax. Maxay ay dowladdu ay ka qabtaa? Inta badan waxaad arkaysaan guur aan dadka ehelada iyo aanan raalli ka ahayn oo laisku guursanayo, awlaada ka dhalanayaan, wax aad iska kaftamado qudbisare la idhaa, waxyaabaha ay inagu gaargaaray oo jaahilnimo tahay. Guurka sidiisa bannaan wuxuu ku qurxiyey magal in laysku bixiyo. Qodobkiisa lixaad, xeerka uu soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, nidaamka arrimaha qoyska. Waxaa jiray waqtigii kacaankii Siyaad Barre, culimaa waxaa loo diray inay xeer ka soo saaraan. May culimahayne, dowladdaa loo diray, waxaa lagu dhahay xeer ha laga soo saaro. Xeerkii lasoo saaray wuxuu noqday in diiniyan gabadha iyo wiilku ay sinaadaan. Dad islaamaa baan nahay inagu, ashhadu laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ah, ma Ilaahay nama simin, markaa diiniyan ma simi karno. Dowladdii Siyaad Barre wadaadadii baa qaylisay, way dagaalameen, kulli korta madaxa ka wada jar. Masiibadii waqtigaa nagu dhacday alaa weli way nagu jirtaa. Waxaan markaas soo jeedin lahaa xeerku baarlamaanku xeer buu ka soo saari doono inaanu khilaafsanin diinteena islaamka.
Qodobka 22aad, xuquuqda shaqaalaha. Qof kasta oo shaqaalaha, gaar ahaan haweenku, waxay xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumeyn, xuquuqid, takoorid iyo goobaha shaqada. Xeer kasta shaqaale iyo habdhaqan kasta waa inuu xeerka sinaanta xuquuqda shaqaalaha laga dhigi. Maxay tahay cunfiga gaarka ah haweenka loo geysanayo eenu ku kala dheernahay shaqaalaha? Maxay tahay aniga xildhibaanka ag fadhiya, aniga isu kala duwana, aniga laga ilaalinaya, wax laga ilaalinaya muxuu? Waxaad u moodaaba qoraallada xataa markaynu qorayno inuu qiyamkeenii waxbarashadii aqoonta midna toona inaynan ku dheehanayn. Haddii la rabo cid in la ixtiraamo, cunfiga laga ilaaliyo, waxaa jira dad la yidhaahdo waa la takooraa. Dadkaasaa u baahan in laga wacyigeliyo cunfiyada loo geysanayo. Sidoo kale dad naafo ah oo in laga cunfiga laga daayo oo loo sinaado. Qofka naafadaana Ilaahay baa yidhi ku cibro qaata, moogtahay curyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi soo hoosma oran jirin. Ilaahay baa qofka biniaadamka tusaale loogu siiyey. Wax haweenka gaar ah oo halkan aad ku soo xariiqdaan oo loogu geysan karaa ma jirto. Xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay, waa ku qoranta dastuurkay ku caddahay. Sheeka mala-awaalaadkan aad ku soo qorqoraysaan eed keenaysaan, waxa waa dastuur, waa aayo mustaqbal. Waxaad maanta taagan tahay maaha se aad rabto aad yeeli kartaa. Xuseen Iile, adaa guddoomiyihiiya, waxaa kaa codsanaynaa marka qoraalada aad qoraysaan waxyaabaha disasterka noqonaya ama dadka dhibaato u geynaya inaynu iska ilaalino. Cunfigaad kusoo qoraysiin haweenka, maxaa cunfi loogu geysan karaa? Waxaas waa qalad. Dadka haddii ay hiilo u baahan tihiin, dadka beelaha shanaad ee har iyo habeen qaylinaya ayaa idinka baahan hiil inaad ku caddaysaan in ay xuquuqda qofka kale uu leeyahay aad la sintaan. Sidoo kalena dadka naafada ah, taasaa hiilo idinka baahan. Igana raalli ahaada haddii wax iga tegay tansuudayga ahayd. Waxaan leeyahay maa reer gobolka Banaadir jawada ugu horeeya liidarka waxaan markuuli jeeda inaad noqon doonto 26 madaxweyne waddanka ka noqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.